Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Waa gaanka gaandunora daawasheena qiimaha badan. Waa 19-ka Luulyo, waa maalimo Jimca ah. Naxariista nabadgelya ba korkiisa yaalo sabanaheeni Maxamed, jeclowgeeni, xabiibkeeni. Badinta saliga nebigana waa mar walba waxaa weeye barwaaqo iyo barakooyinka iyo ajri aad u badan. Ilaahay ayaa 10 jeer ku saliya qofkii hal mar ku saliya saliga. Xataa qofka soo qora saliga nebiga inta badan waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu qofkaasi uu barakooyin aad badan ka helayo, iyo inuu xataa uu qofku uu dhaho ha lagu saliyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa ajar aad u badan, ama xasuusiyo dadka walaalihiisa. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha badan waa wararkii wacalaha dhinaca dunida aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo xogaha ka imaanaya Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegayeen in halkaasi kulamo aad u badan ay ka soconayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, oo khudbadiisii ay ruuxday laguna tilmaamay khudbadii birta ahayd ee sanadka, ayaa gebi ahaanba wadamada reer galbeedka oo dhan madax dhac ka dhigtay. Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay in khudbadii iyo hanjabaadii halkaas Ruush ka jeediyey ay u keentay, iyadoo la duubayay dunidoo dhan laga daawanayay, inuu ka hor ceebeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ku tilmaamay in dalalka reer galbeedku ay yihiin kuwa xasarada dhaqaala darro, istinaan la-aanta bini'aadanka. Wuxuu ugu yeedhay duulaamada, gardarooyinka iyo dhiigga daadanaya intuba uu yahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid darsan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay markay noqoto gobolka Bariga Dhexe ee dagaalka uu ka soconayo uu yahay cidda dagaalka doonaysa islamarkaana ay dhiigga ku fool dhaqato Israa'iil. Wuxuu yihi markaa hadeerta isbarbar dhigo, ayuu yihi, Xisbullah iyo Israa'iil, waxaa dhigi karaa Xisbullah dagaalka aad iyo aad ayay uga gabangaabsatay, aad iyo aad ayay u dibdhigtay islamarkaana u daahisay, laakiinse kuwa doonaya, ayuu yidhi, in ay dagaalka ku haliilaan waa qayb ka mid a taliska ka jira, ayuu yidhi, Tel Aviv. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka, Yurubiyanka iyo dhammaantood, ayuu yidhi, Maraykanku ay yihiin dhiigka macaashayaal, haddaysan dhiigka macaashayaal ahayna ay ahayd inay goorsii horeysay ay arrintaasi ay joojiyaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa Qaramada Midoobay waxa ay siisay waano. Wasiirka kumeelgaadhka ee arrimaha dibadda ee waddankaasi, ninka la yidhaahdo Cali Baqari Qani, ayaa u sheegay Qaramada Midoobay in ay calaamad su-aal saaran tahay jiritaankeeda, sidaa daraaddeedna calaamad su-aalka keliya lagu furi karo ama xujadaasi lagu anfi karo, ayuu yidhi, hal shay, taasoo ah in ay joojiyaan xasuuqa. Wuxuu yidhi haddii aydan xasuuqa Qasa joojin islamarkaana maareynin oo aan xal kama dambaysta loo helin, Cali Baqari Qani waxa uu intaasi ku daray inay noqon doonto mid aad iyo aad u fool xumaata maalin kasta ama iskaba dhe, ayuu yihi, maalintii ina gudubtay shalay oo kale 285 qof ayay ciidamada gumaysiga ee foosha xuni dileen. Kuwaasi waxaa weeye, ayuu yihi, gebi ahaanba dembiyada ugu waaweyn ee caalamka ka dhaca. Dadkaasi maxas ayaa ku jirtay, gebi ahaan waxaa ku jirtay dadaan waxba galabsan. Haddii Qaramada Midoobay ee su-aalaha noocaas oo kale ka jawaabi kari weydo, jiritaankeedu wuxuu noqon karaa, ayuu yidhi, mid uun afka ah, ma noqon karo nidaam noocan oo kale ah nidaam sii ahaada saas oo kale, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in nidaamada noocan oo kale ay noqon doonto mid loogu yeedhay, ayaa la yidhi, kuwa fashilmay. Wuxuuna sheegay in dunida aan lagu lugoonin, waqtina lagaga luminin haddii ay sidaas aysan waxba ka qaba karaynin sida dalka loo dhigay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Wararka ka imaanaya wadanka Lubnaan waa idiin soo wada, waxaana ay yihiin kuwa trabeel ah dagaalada iyo hanjabaada iyo islaynta iyo sida markaasi laisloo dhacayo gantaalaha iyo saraakiisha laga beegsanayo ururka Xisbullahi oo u muuqda kuwo marmar ka dambaysa laga dilayo raggii ka dhaqaaqayay. Xisbullah maxay samaysay? Go-aanka ay gaadhay iyaduna ayaan idiin hayaa iyo gantaalaha ay gantay ee ugu dambeeyey. Isla Iiraan waxay markii ugu horreysay ka hadashay qaabka loo toogtay madaxweynihii dalka Maraykanka islamarkaana uu uga badbaaday ee hore. Waxa uu markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan uu ogolaaday in TV-ga CNN wariyaha la yidhahdo Fareed Zakaria uu siiyo waraysi. Waraysiga marka uu siiyey wariyahaasi, waxa uu sheegay in wadankiisa uusan aaminsanayn in qof la toogto oo dil lagu xukumo, macnaha dil lagu fuliyo iyadoo suuqa marayo, laakiinse uu aaminsan yahay qofka inta loo yeedho oo maxkamad la saaro in markaasi dembiga lagu helo. Wuxuu sheegay in LT General Qasim Suleimani markii la dilay, taliyihii ciidanka Qudus qeybta ilaalada kacaanka ugu muhiimsaneed ee dibadda wareegi jiray, iyo ninkii ciidanka kacaanka dadka abaabulan ee loo yaqaano maleeshiyaadka abaabulan ee Ciraaq, Abu Mahdi al Muhandisi, la dilay ay ahaayeen dembi aad u weyn oo la galay. 3-dii Janaayo 2020-kii, iyagoo kasoo baxaya garoonka diyaaradaha ee Baqdaad International Airport banaankiis ayaa diyaarad drone oo Maraykanku leeyahay ku dishay taliya Qaasim Suleymaani. Tan iyo intaasna Iiraan waxa ay ku tooqaysay, mar marka dambeysana ay sheegaysay inay la eega doonto weerar argosia oo cad, ayay yidhahdeen. Dhinacaasi waxay ku tilmaameen inaysan gebi ahaanba aysan badbaadi doonin kana maarmi doonin inay u aargudaan. Dhowaan ayaa haddaba hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka ee US Intelligence Agencies waxay sheegeen inay fashiliyeen mar isku day ay Iiraan doonaysay inay ku qaarajiso madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, balse ma uusan ahayn, ay yidhaahdeen, weerarkii ugu dambeeyey ee Axaddii hore dhacay, balse wuxuu ahaa, ayay yidhahdeen, weerar kale oo qorshaysnaa. Waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka sidoo kale waxay sheegeen inay ogaadeen.
In xubno kale ay liiska khaarijinta ugu jiraan oo ay ka xustay xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Mike Pompeo. Pompeo iyo Trump ayay u haysataa iyo xubno kale inay dhammaantood ahaayeen oo madaxa amniga qaranka uu ka mid ahaataa. Laakiin Mr Qani hadeerta warkaa uu diiday, wuxuuna sheegayaa in wadankiisu hal arrin uun u qaadanayo, taasoo ah habka kaliya looga hortegayo, ayuu yidhi, nidaamka noocan oo kale ee sahnooniyadda. Waxaa looga hortegayaa waxa kaliya, ayuu yidhi, sahnooniyadda looga hortegi karo waa cadaalad. Wuxuu aaminsan yahay in markay noqoto Israel lala galo dagaal aada u ba'an, laakiinse waxa uu sheegay inay iyagu ka hayaan ilaa hadeerta gobolka oo dhan in dagaalkuus qabsado, laakiinse ay ku khasban yihiin inay fasaxaan ciidamada waxay ugu yeedheen kooxaha wax iska caabinta ee garaanta wareegsan ee gobolka, ayuu yidhi Mr Qani. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka markii la toogtay ama weerarka lagu soo qaaday hore ma aysan cambaareen. Madaxweyne Trump markii weerarka lagu soo qaaday ma aysan cambaareen, balse waxay sheegeen inaysan iyagu shuqul iyo shaqo toon aysan kula ahayn Iran. Maxayse Maraykanku haddaba ay ugu eedeeyeen oo warkan u soo saareen? Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen dambabes iyo sidoo kale in cadowga guud lagu duldhiso cadowga gaar ahaaneed. Wadamada caalamku marka ay dhibaato aad badan gudaha ay ka dhacdo, hogaamiyaasha iyo laamaha amniga waxay isku dayaan inay dadkooda jiheeyaan si ay ugu sameeyaan cadow guud oo indhaha kuwada fiiriyaan, ayaguna indhaha ay kor sooga qaadaan. Waa istaraatiijiyadaha lagu dejiyo marka wadan looga baqayo dagaalo sokeeye iyo weliba qorshayaasha raabaraabaha la ciyaaro. Laakiinse bal qiyaas haddii wadankii lagugu tababaray ee lagugu celcelinayay ee laguu dhigayay maalin walba inuu cadowgaaga yahay, aad ku tababartay saa u sheegtay, intay aadaan hub iyo rasaas ka soo qaataan oo kadibna ay wadankii ku dumiyaan. Taas ayaa ku dhacday. Yaa sameeyey? Soomaali. Dalku yuu ahaa? Etoobiya. Maxaa la dumiyey? Dowladda dhexe Soomaaliya. Dalka Soomaaliya askari kastoo la tababaro maxaa lagu tababari jiray? Etoobiya cadownimadeeda. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan qaybta labaad daqiiqtay.